Madaxweynaha Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socday dalkaasi Koonfur Afrika, sida warbixinta warkan uu Hargeysa nooga soo diray waryahayaga Warsame Siciid Laacdheere.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socda xisbiga talada dalka Koonfur Afrika haya ee ANC. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigan ka socda xisbilxaafkinka dalka Koonfur Afrika ee ANC ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac lagu sheegay inay ka wada hadleen arrimo ku saabsan labada dal Somaliland iyo Koonfur Afrika, danaha ka dhexeeya labada xisbi xaakim ee Kulmiye iyo ANC ee dalalka Koonfur Afrika iyo Somaliland. Dhanka kale, madaxweynuhu wuxuu wafdidan ka gudoomay salaan ay uga sudaan madaxweynaha dalka Koonfur Afrika. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan, madaxweynaha Somaliland waxaa isna uu salaan u diray madaxweynaha dalka Koonfur Afrika. Gabagabadii kulankan waxaa lagu sheegay inuu ku dhammaaday is-afgarad buuxa iyo xidhiir hor loo u dhexeeya Somaliland iyo dalka Koonfur Afrika. Samasid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.